Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 7da bisha Juulaay sanadka 2025, oo ku beegan 12ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo caawa muujisay dabacsanaan ku aadan sharuudaha Xamaas ay ku dhegan tahay ee la xidhiira dagaalka Gaza. Haddaba maxay tahay dabacsanaantan Israa'iil ay muujisay? Xog baan idinkaga haynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegaynaa, halkaasi oo Israa'iil ay sii wado duqaynta aan kala sooc iyo kala joogsiga lahayn. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian oo daboolka ka qaaday war weyn oo la xidhiira xiisadda nuclearka ee kala dhaxaysa Maraykanka. Maamulka Trump oo shaaciyey inuu ka saaray ururka Taxriir al-Shaam ee Syria liiska waxa loogu yeero argagixisada. Wasiir ka tirsan xukuumadda Ruushka oo isdilay saacado uun kadib markii madaxweyne Putin uu ku sameeyey xilka qaadis. Markab kale oo hor leh oo caawa lagu weeraray xeebaha Badda Cas. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay daraasad cusub oo yaab leh oo ka soo baxday Israa'iil oo muujinaysa arrin weyn oo ay dhibaato ku qabaan dadka Israa'iiliyiinta tanii markii uu bilowday dagaalka Gaza iyo weliba colaaddii Iiraan. Maxay tahay arrintani? Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo ka soo yeeray waddanka Maraykanka oo la xiriira dalka Suuriya, gaar ahaan jabhadda la yidhaahdo Taxriir al-Shaam oo hogaaminaysay afgembigii xukunka lagaga tuuray madaxweynihii hore ee dalka Syria Bashaar al Asad. Waxaana soo baxaya warkan oo ah in laga saaray Taxriir al-Shaam liiska Maraykanka waxa ugu yeero argagixisada. Jabhaddan ayaa horey waxa u hogaamin jiray madaxweynaha Syria Axmed al-Sharac intii uusan xukunka la wareegin. Qoraal uu soo saaray xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa waxaa lagu xaqiijiyey go'aankan oo imaanaya toddobaad kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu saxiixay amar madaxweyne oo lagu joojinayo cunaqabatayntii ka dhanka ahayd dalka Syria. Hay'ad Taxriir al-Shaam ayaa markii hore waxaa la aasaasay sanadkii 2012kii bishii January, waxaana loo yiqiin Jabhat al Nusra. Waxaana warbixinno sirdoon oo Maraykanka xilligaasi ay sheegeen in xiriir ay la leedahay Alqaacidada Ciraaq, taas oo keentay in bishii December isla sanadkaasi 2012 Maraykanku u aqoonsaday urur argagixiso. Bishii Luulyo 2016 Jabhat al Nusra waxay ku dhawaaqday inay ka go'day Alqaacida, waxaana ay ku dhawaaqeen urur cusub oo lagu magacaabo Jabhatulfataax al-Shaam, taasoo markii dambe u xiibsiibatay Hay'ad Taxriir al-Shaam. Waxaana la sheegay in Axmed al-Sharac uu hormood u ahaa, iyadoo markaana hogaaminaysay kacdoonkii bishii Disembar 8deedii xukunka lagaga tuuray madaxweynihii hore ee dalka Syria Bashaar al Asad. Arrimahana ayaa sidoo kale waxay ku soo beegmayaan iyadoo waddamada reer galbeedka sidoo kale Syria ay ka qaadeen cunaqabataynta. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in ay jiraan wadahadallo u dhexeeya Syria iyo Israel, iyadoo lagu doonayo in xiriirka dhanka diblomaasiyadda la sameeyo ama caadi laga dhigo, arrintaasi oo Maraykanku garahayeen ay ka yihiin. Waxaana la aaminsan yahay, sida khubaradu ay sheegayso, in arrintan qayb ay ka tahay qorshaha Maraykanka uu ku doonaya Syria inay ku beerto heshiiska loogu yeero Ibrahim ee waddamada Carabta qaar ka mid ah ay la galeen Israa'iil. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Xagga Ruushka aynu eegno. Wakaaladda wararka TASS ee laga leeyahay dalka Ruushka ayaa waxay caawa daboolka ka qaaday warka sheegaya in wasiirkii gaadiidka ee dalka Ruushka Roman Starovoit uu isdilay saacado uun kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu shaqada ka eriyey, iyadoo ay soo baxayaan warar ku aadan inuu ka baqayay in lagu soo ogo kiis musuq maasuq ah.
Guddiga baarista dembiyada ee dalka Ruushka ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in meydka wasiirkii hore ee gaadiidka laga helay gudaha gaarigiisa magaalada Moscow. Bayaanka ayaa waxa intaasi uu ku daray in baaritaan hordhaca oo la soo saaray uu muujinayo in jirkiisa ay ku tiil rasaas, taasi oo sii xoojisay tuhunka ah inuu isdilay. Laamaha ammaanka ayaa furay baaritaan rasmiya si loo caddeeyo daruufaha ku gadaaman dhacdadan. Ilawareedyo ku dhow baaritaanka ayaa xaqiijiyey in wasiirka shaqada laga eriyey uu wajahayay eedeymo la xidhiira musuq maasuq iyo lusasho hanti, islamarkaas la qorsheynayay in la xidho habeennimadan caawa ah. Warbaahinta Ruushka ayaa sheegtay in Starovoit uu wajahayay kiis musuq maasuq ah oo ka socda gobolka Kursk ee galbeedka dalka Ruushka. Wasaaradda gaadiidka ee Ruushka ayaa maamulaysay dhismaha iyo dib u dayactirka waddooyinka ku yaal gobolkaasi oo Ruushku ay dib u qabsadeen, iyadoo Ruushka la sheegayo in halkaasi uu ka wado in dib loo dayactiro waddooyinka kadib markii ciidamada Ukraine laga saaray gobolkaasi oo ay soo galeen bishii Agost ee sanadkii aynu ka soo gudubnay. Ilaa iyo hadda dowladda Ruushka war kama soo saarin xaqiijinta xogahan, balse waxaa la leeyahay sababta lama filaanka ee xilka looga qaaday wasiir Starovoit ayaa waxay xoojisay shakiga ah in arrintu ay salka ku hayso musuq maasuq. Goor sii horreysay oo maanta ah, madaxtooyada Kremlinka ee dalka Ruushka ayaa wareegta laga soo saaray oo ku saxiixna madaxweyne Putin waxaa lagu dhawaaqay in xilkii laga xayuubiyey Roman Starovoit, kadibna la sheegay in markaa sababtu ay tahay arrimo la xiriira go'aan maamul. Wasiirkan ayaa ahaa 53 sano jir, waxaana loo magacaabay xilka wasiirka gaadiidka bishii May ee sanadkii 2024-tii. Ka horna wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Kursk intii u dhexaysay 2019-kii ilaa iyo 2024-tii. Waa hagaag. Xagga Yaman aynu eegno. Shalay wararka iyaga ilaa iyo maanta ilaa iyo xalay waxaa ku jiray warbixin ku saabsan in lagu weeraray Badda Cas markab watay calanka waddanka Liberia, laakiin ka diiwaan gashayna waddanka Griiga. Xuutiyiintu war ay soo saareen waxay sheegeen markabkaasi inay sababaha u weeraran ay tahay in uu ka dhaga adeegay amarka xayiraadda la saaray dekadaha Israa'iil oo ah inaysan maraakiibtu tegi karin, inkastoo ay soo baxayaan warar sheegaya in ganacsato Israa'iiliyiin ay ku lug leeyihiin mulkiyadda markabkaasi. Haddaba war kale oo ayaa caawa soo baxay oo la xiriira markab kale oo lagu weeraray xeebaha waddanka Yaman. Aynu egna warbixin ay soo tuurtay wakaaladda wararka ee Reuters. Hay-adda ammaanka badaha ee Britain laga leeyahay ee lagu magacaabo UKMTO ayaa waxay sheegtay in markab lagu weeraray meel 51 mayl badeed u jirta dekedda Xudeyda ee waddanka Yaman. Waxaana la sheegayaa in lagu weeraray gantaalada garbaha laga rido, iyadoo doonyo la sheegayo in lagu weeraray markabkaasi. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin cidda iska leh markabkan iyo cidda weerartay, laakiin tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Xuutiyiintu ay wacad ku mareen in ay beegsan doonaan maraakiibta lala xiriirinayo Israa'iil. Waa hagaag. Goordha waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, madaxweynaha waddanka Iiraan oo ka hadlay war weyn oo la xiriira barnaamijka nuclearka ee dalkiisa, kaas oo muran weyn oo kala dhexeeya waddanka Maraykanka. Qodobadaasi iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka intaan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysi. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraalah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, xagga Gaza aynu eegno wararka ku saabsan wadaxaajoodka socda. Intaan u gudbin, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta xooggan ee ay ka wada Marinka Gaza, iyadoo dhinaca kalena xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay wadaan weeraro ka dhan ah militariga Israa'iil. Cisbitaalada Marinka Gaza ayaa sheegaya in tan iyo saakay waa berigii 58 qof lagu dilay jiidda Gaza. 26 ka mida dadkaasi waxaa lagu dilay dhanka waqooyiga iyo bartamaha Marinka Gaza.
Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu ka soo xigtay saraakiil Israa'iiliina oo sheegaya Israa'iil inay muujinayso dabacsanaan la xiriirta goobaha ay ciidanka Israa'iil ka baxayaan, laakiin waxaa leeyahay Israa'iil waxay diidan tahay Marinka Qasa gebi ahaanba inay ka baxdo. Wadaxaajoodka iminka ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa waxaa la sheegayaa in xaaladdu ay adkaanayso kadib markii Xamaas ay ku dhigtay saddex qodob oo kale ah: Israa'iil ciidankooda inay tagaan meeshii heshiiska uu xabajoojinta ku ekaa 19-kii bishii January, in damaanad qaad la helo 60 maalmood kadib markii heshiiskan uu dhammaado Israa'iil dagaalka inaysan dib u bilaabi doonin, iyo arrimaha gargaarka la xiriira Marinka Gaza. Saddexdaas qodob ayay Xamaas ku dhegan tahay, waa laga fujin waayay ilaa iyo saakay, ilaa galabta, ilaa iyo caawa. Wadahadallo laisku jilba jabsaday ayaa dhacay, laakiin waa la ismari waayey. Hadda waxaa leeyahay marka Israa'iil dabacsanaan bay muujinaysaa la xiriirta in goobaha qaarkood ay ka baxdo, laakiin aysan ogolayn gebi ahaanba inay Marinka Gaza ka baxdo. Caawa magaalada Washington waxaa kulan ku yeelan doona madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo halkaas saa ka gaaray. Haddaba waxaa war goor dhaweeta ka soo baxay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka lagu sheegay in Netanyahu iyo Trump kulankooda diiradda lagu saari doono sida loo soo afjari lahaa Marinka Gaza dagaalka ka aloosan. Bayaankan ka soo baxay Aqalka Cad ayaa waxaa lagu sheegay, waa sida dalka loo dhigaya, in Trump uu la wadaagi doono Netanyahu hindise xabad joojina oo la xiriira dagaalka Qasa iyo arrimo kale oo muhiim ah oo quseeya gobolka, sida hadalka loo dhigay. Waxaana la yidhi: waxaan rajaynaynaa Xamaas inay ogolaato hindisaha xabad joojinta ayna soo daayaan lahaystayaasha. Sidoo kale maamulka Maraykanka ayaa waxay sheegeen in ergeyga gaarka ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee Bariga Dhexe, Stephen Witkoff, uu qorsheynayo inuu booqdo magaalada Dooxa ee toddobaadkan si uga qayb qaato wadahadallada nabadeed ee la xiriira rasaas joojinta dagaalka Marinka Qasa iyo sii deynta dadka la haysto. Dadaalada dhanka diblomaasiyadda ee Trump ayaa waxay imaanayaan iyadoo cadaadis caalami ah oo soo taraya si loo soo afjaro colaadda, taasoo keentay baa layidhi khasaaro badan oo nafeed iyo xasilooni darro gobolka ku faafday. War hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa in wadahadal u dhexeeya Netanyahu iyo Stephen Witkoff imika uu bilowday, waxaana leeyahay kulankan wuxuu ka horeeyaa kulanka dhex mari doona Trump iyo Netanyahu. Dabcan warkan wuxuu ku soo kordha wararka iyaga dambe iyo barnaamijka wararka caaw, barnaamijka subaxnimo ee xulashada wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah idmo. Intaanan u gudbin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka, aynu eegno xagga Teheraan. Madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu dib u bilaabo wadahadallada lala yeelanayo Maraykanka, gaar ahaan kuwa ku aadan barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay in Iiraan aysan u arag wax dhibaato ah oo ka hortaagan dib u bilaabidda wadaxaajoodyada nuclearka haddii la soo celinayo kalsoonida labada dhinac. Waraysi uu siiyey warbaahin laga leeyahay Maraykanka ayaa madaxweynaha Iiraan waxa uu ku nuuxnuuxsaday in ay jirto mushkilad kalsooni la'aan ah oo u dhaxaysa Tehraan iyo Washington, wuxuuna isweydiiyey: Iiraan sidee ku hubin kartaa Washington in mar kale Israa'iil aysan u fasixi doonin inay soo weerarto Iiraan? Hadalkan ayaa waxaa loo fasirtay in madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian uu ula jeedo markaa in aan la aamini karin Maraykanka. War iminka intaynu barnaamijka ku jirnay soo dhacana waxaa laleeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa soo xigatay wargeys lagu magaca jariid lagu magacaabo The Times of Israel, waxaana ay leedahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la filayaa in waxyaalaha uu kala hadlayo Donald Trump ay ka mid tahay sidii toddobaadkan loo gaari lahaa heshiis degdeg ah oo la xiriira dagaalka Qasa oo arrintu aysan u noqon mid sii jiitanta. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha iyo weli wararka ka soo baxa kulanka labada nin ay leeyihiin. Hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa sheekada aan idin haynaa, gudaha Israa'iil baa waxaa laga sameeyey daraasad. Daraasadda waxaa lagu ogaaday dadka Israa'iiliyiinta inay qabaan dhibaato aad u fara badan oo la xiriirta hurdo la'aan. Maxaa ugu wacan baa layidhi marka? Dagaalka ka socda Marinka Qasa iyo colaadda Iiraan oo uga sii dartay ayaa waxaa leeyahay cudurro fara badan oo hurdo la'aan ay ka mid tahay iyo welwel ayaa gudaha Israa'iil ka jira. Haddaba aynu eegno warbixin amuurahaasi ku aadan oo la daabacay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa la leeyahay Daraasad ay sameeyeen jaamacadaha, jaamacadda Hebrew iyo jaamacadda kale ee la yidhaahdo Hadassah, ayaa waxaa lagu ogaaday baa la yidhi dad badan oo Israa'iiliin inay ka cabanayaan hurdalaan, sababtan oo ay tahay baa la yidhi dagaalka ka socda Marinka Gaza. Macluumaadkan ayaa waxaa lagu daabacay jariiradda arrimaha caafimaadka ka faalloota ee International Journal of Clinical Health Psychology. Cilmi baarayaasha ayaa dadka ay waraysteen waxaa lagu ogaaday in markaa 9,000 oo qof oo la waraystay inay sheegeen tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda Marinka Gaza 7-dii Oktoobar, 31% dadkaas inay ka cabanayeen hurdala'aan, oo ay leeyihiin qaarkood waxaaba nagu dhacday hurdala'aan habeenkii. Ka hor dagaalka Qasa waxaa la yidhi hurdala'aanta Israa'iiliinta ka cabanaysa 13% bay ahayd, laakiin iminka 31% ayaa la sheegay. Dhinaca kale waxaa leeyahay waxaa aad u kordhay welwelka iyo kiisaska la xiriira dhiig la'aanta, oo taasna ugu wacan tahay baa leeyahay hurdala'aanta iyo xaaladaha dhanka caafimaadka. Markii hore halkii ay ka ahayd 15% ayaa iminka waxay gaartay baa 38%. Sidoo kale daraasaddu waxay sheegaysaa 48% dadkaasi inay qabaan dhibaato culus oo xagga hurdada, sababtuna ay tahay baa layidhi dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waxaa leeyahay dadkan waxay kaloo sheegayaan in xaaladahan ay yihiin kuwa ugu darnaa 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaana leeyahay arrintu waxayba ka sii dartay dagaalka Iiraan markii uu dhacay iyo Israa'iil. Sheekada markii baraha bulshada lagu qoray caawa, Falastiiniyiintii waa ka falcelinaysa. Waxay leeyihiin dadka Israa'iiliinta hurday ka cabanayaan iyo cunto xumo iyo nolol xumo iyo waxyaal caynkaas oo kalaa. Annaga 21 bilood ayaana la duqaynayaa bay ku leeyihiin. Madfac qoys dhan oo baaba'aya, 30 qof ka kooban, 20 qof, ilmo yar baa soo haraya keligiis oo qoyska kala baaba'ayaan, ama waxaa soo haraya aabe ama hooyaa soo haraysa. Hadda ka hor waxaan idiin soo gudbinaa sheekadii ku saabsaneed gabadhii dhakhtarada ahayd oo iyadoo ka shaqaynaysa cisbitaal ku yaalla Khan Yunis loo keenay sagaal carruurteeda ka mid ah oo geeriyootay oo wada gubtay xitaa, iyo ninkeedii ama saygeedii oo ku jira asna koomo, inkastoo mar dambe uu geeriyooday. Hal wiil baa soo haray. Halkii wiil isaga laftigiisa wuxuu ku jiray xaalad koomo ah. Dhowaan ayaa loo qaaday waddanka Talyaaniga, isaga iyo hooyadii iyo wiilkiiba, si loo soo daaweeyo. Dhakhtarad bay ahayd. Marka dadka Falastiiniinta waxay leeyihiin hurdo la'aan iyo cunto xumo iyo dhiig la'aan baad ka cabanaysaan. War annaga waxaan ku jirna uma jeedaan miya? Har iyo habeen duqayn baa socota, har iyo habeen. Marka waxaa lagu soo gebagabeeyey sheekada maamahdii Soomaalida ay ahayd "Laba kala bariday kala warla." Waa tahay, inta ayaan kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay barahana bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.